Cali Wajiis waxa waaye cadowga dowladdu maanta maarata uu la safan yahay, sheekh dowlan moodin ma ahan, waa nin saasa. Waxaa maalinta ii hiiliya Odaway iyo Mahasalaad iyo meesha ku dukadooda. Marka Itoobiyaanku inay qaateen qaraar ah inay qabtaan Kismaayo oo ay awood kusoo jeeraan, Axmed Madoobe ay soo xiraan. Waxaa yidhi madaxweyne Axmed Madoobe khalad iyo sharci wuxuu rabaa sharci darra ha ahaado. Waxaan yidhi haddii Ogaadeen iyo Mareexaan ay juf iska dhigayaan, hasha iyo nirigta labadaba xalaalay noqonayaan, waa la qalaa. Waxaan arkay dalku in madaxweynihii tala meesha joogana uusan tala qaadanayn.
Waxaan halkaas kusoo afmeeraynaa qeybihii aan uga hadlaynay culamada Soomaaliyeed shirki dagaalka Shabaab waayihii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. La taliyaad u ahayd?
Tan ba waa u ahaa, tan lafteeda ka ahda weli.
Waa tahay, weli xilkii unbaa haysaa?
Ya.
Xilkii la taliyihii unbaa Weli tahay.
La taliyaan hayaa weli. Ha.
Waa tahay. Marka waxaan dul istaagi doonaa midda madaxweyne Farmaajo, tan maadaama ay cusub tahay, dhaliilo badan aan lagu hayn. Dowladda madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo la taliyaad u ahayd, maxaad kala talin jirtay?
Inta hadda midaan aan kala talino, inta hadda aan kuu sheegaya, anaga waxaan kala talinaynay in diinta Islaamka iyo dowladnimada la iswaafajiyo, in dowladda wixii wanaaga lagu adeeco, sida hadda khudbooyinkayga madaxtooyada hadda aan ka akhriyaan akhri jiray maalin kasta. Dowladda haddii dhaliil leedahay dhaliisha waa sheegi jiray, lama gama jirin. Hadday saxan tahay waxaan dhihi jiray waxay ku saxan tahay hala ayido. Nin marka dee culimo ah oo wixii Ilaahay baray gudbinayo baan ahay fi majaalka rasmiga iyo majaalka shacbiga labadaba.
Waa tahay.
Madaxweynaha waa sarki jirnay mararka qaarkood, arrimuhuna weydiin jiray. Markii igu dambeyso aan la fadhiisanay aniga Sheekh Bashiir uu noo yeeray, waxay ahayd 16-kii Febraayo 21. Arrimihii waxaa dhici rabay 3 beri ka hor, 2 beri kadib waxaa dhici doona mudaaharaadka. Talow naga weydiiyey, isagaana soo wacay personal.
Waa mudaharaadkii mucaaradkoodii.
Ha, ay wadeen. Wuuna weydiiyey, la talin ahaanuu noo weydiiyey, maadaama dee culimmadii madaxweynaha saaxiibada lahayd aan ahayn. Markuuna qaabilana waa u sheegnay taladan aan siinay. Aniga taladan siinayoo weliba shiikha uu aniga faahfaahinta ii dhiibay, isaguna uu igu taageeray, waxay ahayd waxaan idhi madaxweyne, dastuurka qodobka 20aad ayaa mudaaharaad ku qoran yahay, dowladdu ma hor istaagi karto nidaam ahaan, adiguba madaxweynimada waxay ku dhisantahay dastuurkaasaa ku dhisantaha, salaxeed ku haysataa. Marka dastuurka, laakiin arrimahan fowdaan fowdaa laga baqayo uu hore noogu sheegay, waxaa looga badbaadi karaa ra-iisul wasaare Roble iyo gobernatore Cumar Finish iyo wasiir Xundubey, wasiirka amniga ah, iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah taliya Odawaa, iyo taliyaha qeybta gobolka Banaadir oo ah taliya Farxaan raxmatullahi caleyh, isagoo Ilaahay aa ubsaday. Waxaa idhi waa shan nin oo isku wada reer ah, waxayna mas-uul ka yihiin siyaasaddii oo ra-isul wasaare ugu sarreeyo iyo heer gobol oo gobernatoore ku jiro iyo wasiirka amniga iyo labadii talis ciidan ee military police. Shantoodaad u yeeraysaa, waxaa leedahay waddadan Makal Mukarama ama waddada xeebta mid ay jecel yihiin biraha looga qaado, dadka kale halaga helo, inta jaziira loogu tago baabuurtooda iyo tiknikadooda iyo madaxdooda iyagoo lasoo gelbinaayo ha yimaadeen meesha ah Daljirka Dahsoonna habeenka lasii xiro, afarta gees ciidan hala dhigo, dadka ha la baaro, si xor ah loo soo galo, halasoo buuxiyo, taageerayaashooda ha wada yimaadeen iyagoo boorarkooda wata. Maalintii meeshaas ha yimaado, medyuhuna ha yimaado, ha hadlaano, khudbooyinkooda ha jeesadaano, galabtiina istaan bay raggii soo gelbiyey sidooda ha u gelbiyaano, meeshooda hala geeyo.
Muxuu idinkugu jawaab?
Wuxuu yidhi sheekh waxay leeyihiin waxay rabaan inay madaxtooyada kusoo daataan oo dagaal iyo abaabulaan. Waxaa madaxweyne macquul ma aha warkaas, waa macluumaadka khaldan lagu soo siiyey kamid tahay. Madaxtooyadana ciidanka qaranka ku hareereysan, niyadoodana ma aha inay madaxtooyada soo weeraraan. Waxaan idhi hab aan ka dhigna xataa inay xataa arrintaas jirto, madaxtooyada haddii lasoo weeraro ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka baxo, yaa soo gelaya? Maxaase lagu soo gelaa? Yani maxaa diyaarsan? Madaxweyne nin kamida ma intii yimaada dhahaya anaa dalka qabsaday? Macquul ma aha. Dadka dad madaxweyneyaal hore ahaa jira hogaaminaya, ra-isul wasaare horaa ku jira, ra-isul wasaare horaa ku jira. Marka arrintaas waa propagandada dadka xogta kusiinaya kusoo gudbina qaldane, warkaas meel iska dhigay, nimankaas sidaas loo maamuuso. Waa mahadsantiin yidhi. Wuxuu warbixin naga siiyey dabcan doorashooyinka iyo sida loo soo lug jiiday.
Markaad hadalkaas u sheegteen, ma inku raacay mise ma idinku diiday?
Maya, mana nagu diidin, waa idinku raacana ma dhihin, qodobkaas waa ka gudubnay buu yidhi, meel kale uu noo galay. Kadibna wixii dhacaa dhacada.
Kadib weerarkii dhacay, dib ma isu aragteen?
Maya, ani markaasaa igu dambaysaba.
Maxaa ka aaminsaneed marka weerarkaas?
Hadda khalad u ah.
Sax ah mise qalad?
Maya, waaba qorayba, waa qorayba, Facebookeygan ku qorayba waagaas dagaalkaas lagu qaaday madaxweynayaasha oo khalad u ayaan idhi. Kii dambe oo ka dhacay, maxaan ku ihahdaa, madaxweyne Xasan oo jooga meesha la yidhaahdo Mariino joogana, iyadana galabtaas Facebook aan ku qoray khalad u ahaan. 2 beri kadibna dalka waa ka dhoofan, Jabuuti iska aado, Ramadaan aado, waxaan idhaha cibaadadii iska aadaa. Marka saan u baxayna maba imaanba, waxaan soo laabtay markii 15-kii May la doortay madaxweynaha, kabacdi xaramkan uga sii gudbay.
Waa tahay. Marka waxaad u maaweys maxay ahayd?
Waxaan arkay dalku in madaxweynihii tala meesha joogana uusan tala qaadanayn. Dabcan talooyin kalan aan Facebook kusoo siiyey, WhatsAppka waxaa kamid talooyinkan siiyey isbuucii ka dambeeyey markaas waxay dhaceen kabacdi ayaan waxaan madaxweyne sida ugu fiican waxa waaye 15-ka xubnood oo dalka hadda ugu sarreysa shir degdeg isugu yeer. Dabcan waa u faahfaahiyey 15-ka ilaa hadda midkii ku jiraa. Waxaan yidhi waxa waaye adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, labada guddoomiye baarlamaan waa shan, shanta maamul goboleed madaxweynayaashooda waa shan kale, iyo shanta xubnood oo ugu sarreysa mucaaradka. Shantaas iyo tobankaas shir degdeg ha isugu timaado si dalka loo badbaadiyo. Dalku meel khatar ku socdaa. Waxaad tirahdaa dhammaan doorashooyinka iyo qaabka loo sameynayo guddi farsamo aan u saarno, miiskaana ha lagu dhameeyo. Intaasaan u qoray iyo masoo jawaabin, faraan ka qaadan.
Waa tahay. Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama la taliyay madaxweyne Farmaajo aad ahayd, waxaad awooday in aad dadka u cadaysanaysa casisho, maxaa kaa hortaagnaa haddii aad u aragtin taladaada la qaado waayo, weerar u dhacay, dalkii aad ka niyad jabtay oo madaxweyne taladaada qaadan uusan joogin, maxaa kuu diina iska casisho halka?
Hadda maxaa la iska casilaaba, xil maba jira markaas mogta adiga.
La kala taliya ahayd soo ma?
Ma laakiin la maxaa fiiri, aniga waxaan ku yidhi waxaa igu dambeysay 16-kii Febraayo, mandatekiisuna wuxuu dhamaaday 8-dii Febraayo ayuu dhamaaday. Ya marka yani la taliya sidiisaba inuu tala dhiibo waayo, laakiin xil iyo xafiis iyo fulin iyo awood iyo wax uu maamulo ma jiraan mogta.
Laakiin darajo la magacaabo.
Waa ra'yi keliya, waa ra'yi keliya. Ra'yigii marka laga diidan waa isaga tegay dalka. Hadda la iska casilo aan hayo ma jirin mogta. Xil waxaa la yidhaha la iska casila xil oo haddii adigu aragto qofka loo gelinayo mogta oo shaqaynayo.
Ma jiraa tala aad siisay madaxweyne Farmaajo uu qaatay intaad u ahayd la taliyaha?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Laba talo, hal laba talo aad u qiimo badan weliba oo keligay ma ahane, annagu culamaana aan siin, laakiin anigu aan isku xirkeeda lahaa ayaa jirtay. Waxa waaye habeenuu noo yeeray bacd almaqrib, may bacd alcishaa, aniga iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Somow iyo Sheekh Yuusuf Cali Ceynta iyo inagu joogay Dr Maxamed Xaajina. Sheekh Bashiir markaa Nairobi jiro ma joogin, lama jirin guddigeena sare. Wuxuu na weydiiyey nimaya, wuxuu yidhi markaas waxaan umaleyn 20-kii ee dhexdeeda, wuxuu yidhi waxaa isoo taraya xogaha oo sirdoonku na siinayaan oo ah in shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee dalka, isgaarsiinta iyo kuwa ka xawaaladaha iyo wax lamida, inay lacaga dhaaf ay siiyaan shabaabka. Marka waxaan meelo badan tale laga siinayaa in dadkaas galal dacwo loo furo, la baaro, xelaalintaan ku wareejino, ciddii ay ku caddaatana sharciga la horgeeyo. Qodobkaas qodob uu ahaa, talaan ka rabaa buu yidhi. Qodob labaad wuxuu ahaa, waxay markii saraakiisha Etoobiya laga soo jiray aeroboortka Kismaayo oo Kenyatta ay dabaabadaha dhigeen oo ninka taliyaha AMISOM markaas Etoobiyaanka soo careysan meesha kusoo laabtay. Waxaan u malaynaa markaas tala waxaa jirtay aa socotay markaas ka hor ay ahayd, Agostay dhacday, waxaana Julay meelahaas ay ahayd. Marka Itoobiyaanku inay qaateen qaraar ah inay qabtaan Kismaayo oo ay awood kusoo jeeraan, Axmed Madoobe ay soo xiraan. Arrintii ayay weydiiyeen, arrintiina isaguna waa cuslaystay, daqdina dabcan waa saareen, abiyana waa teeda saaxiibo ahaayeen. Marka arrintaasna la talo naga weydiiyey, wuxuu yidhi arrintaasaa jirta, maxay culimo idinla tahay labadaas qodob? Labadii qodob jawaabtooda aniga iyo Sheekh Nuuraa kala qaadanay toos. Sheekh Somow iyana waana taageereen dabcan. Sheekh Nuuraan ka hormariyey, allah yarxamhu, jawaabtii oo waxaan siiyey shirkadaha. Shirkadahana horey shirkii 19-ka halkan qolka hadda naga soo horjeedo VIP da anagoo fadhina, maalintii la gebagabeynayay, xafiiska wasaaruna uu joogay, wasaaraha xirahay laakiin xafiiskiisaa joogay, wasiirka amniga iyo waxaa joogay Ducaale markaas iyo yarka Yaxya iyo waxaa iyo nabsugidda madaxdeedii iyo waxaa lasoo diyaariyey communiquega laga soo saari lahay. Marka waxaa lagu soo daray qodob ah in ganacsat shabaabka laga hadla markaas inay khawaarij yihiin lala diriro ila akhiri, in ganacsatada lacagta ku bixisa ay khawaarijta lamid yihiin oo ayagana yani xeerka khawaarijta lagu qabto. Anaa fartaaga, waxaa yidhi arrintaasna waxbaan ka qabnaa. Markaasaa la yidhi haye. Waxaa yidhi arrintaas annaga xukun khawaarijta waa saari karnaa, laakiin ganacsatada ma saari karno. Sababto ganacsatada waxa waaye ganacsato ayagaba ku dhex jira tahdiid iyo cabsigelin. Ninka ganacsatada naftiisa iyo maalkiisa khatar ku jirana wuxuu xaq u leeyahay, diintu ay siinaysaa, inuu xoolihiisa isku badbaadiyo. Dowladduna ma awoodi karto inay amni siiso. Sidaa daraaddeed qodobka meesha laga saaro, waxaan ku bedelaynaa wuxuu lamid yahay sheekaas inti la dhaafo. Waxaan ugu yeeraynaa ganacsatada Soomaalida inaysan lacag ku bixin, inaan tala ahaan ku darno kaliya. Dood dheeraa layla galay, qaaraa diida dabcan. Xafiis ka mid ah waxaa i taageera, waa uga mahad celinaya ilaa hadda, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf nin la yihahdo oo reer Puntland ah oo culamada Puntland guddoomiye u ahaa. Wuxuu yidhi inta fartaago, anuu shaclujiisan taageersana reer Puntland haddaan nahay, haddaan qodobkaasna bedelina waa ka baxaynaa shirka. Culays uu saaray, waa laga tuuray meesha. Marka taasaa horeysay. Shuruur waxaan xasuusiyey marka kaas, waxaan yidhi Shuruur, adoo og mowqifka aan ku qaadanay 19-kii arrintaas ka qaadanay, madaxweynaha qodobkaas go-aanka nooga yidhi u sheeg. Shuruur si raganimo leh ugu faaqfaaq, wuxuu yidhi madaxweyne intii aan ku sheegay. Wuxuu yidhi maalintaad amniga inta la wareegtiin aad Bakaara iyo dhammaan meelaha ay furuucda ku leeyihiin amnigeeda sugtaan, ninkii ganacsadaahoo lacag shabaab siiyaa lasoo qabtay, gitiirkan la geeyo yidhi.
Inta ka sokaa oo idinku aadan bakaaratiin karina, nimankaas xoolahooda in isku furdaameen xaq u leeyihiin oo diin ahaanna ma taaban kartiin. Malafkaas meeshaasaan ku xirnay. Taas tii kale anaa qaatay Jubbaland. Waxaa yidhi madaxweyne Axmed Madoobe khalad iyo sharci wuxuu rabaa sharci darra ha ahaado, laakiin waa nin hadda meesha la yidhaha Jubbaland madax ka ah, waa nimada isku reertiin adiga. Dagaal kastood la gashidna waxaa loo akhrinayaa Geda, reer Geda iyo isagoo dagaalsan inaad Geda uga helinaysid. Soomaalida akhriska qabiilkana waa taqaanaa inay qofka qabiil ku akhriso. Duruufta kale oo dalka ka jirtana wax qariiba ma. Axmed Madoobe wuxuu la mid yahay Hargeysa qabiilaa haysta, meesha la yidhahdo Puntland Garowe qabiilaa ku awood badan, Galmudug qabiilaa ku awood badan, Hirshabelle qabiilaa ku awood badan, Baydhabo qabiilaa ku awood badan. Qabiilkiisu inuu ku awood badnaado marka waxaasay ku xuguntahay. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo jeedinaynaa annaga culimmada haddaan nahay, Kenya waa ogahay dagaal badanaa naga dhexeeya, xadgudubadana samaynaysaa, laakiin Kenya bad waa haysataahe, shidaal naga rabtaa keliya, laakiin waana dowlad aan xataa iska celi karno oo awood aan u leenahay. Laakiin Etoobiya badna waa naga rabtaa, shidaalna waa naga rabtaa, dalkana waa rabtaa iyadoo dhan. Sidaa daraaddeed Etoobiya marna ma aqbalayna inay soo gasho dalka. Hadday dhacdo inay dalka soo gasho, adiguna karaameynaysaa, annaguna kulley ka aamusmayna oo jihaad aan celinayna. Su-aaluu xoogoo soo yara warkii qariibsanaya, maadaama anaga hadda aan aad saaxiib ahayn, wuxuu yidhi: "Shacli, su'aal baan ku weydiinaya, hal booliya nin xalaala ma dhashaa?" Buu yidhi. Marka doorashadii uu ninkan rabo inuu isku caleema saaro ula jeedaa, waa fahmaa mogta inuu markaasaan haa waa dhashaa. Madaxuu qabsaday, see u dhashaa buu yidhi. Waxaan yidhi haddii Ogaadeen iyo Mareexaan ay juf iska dhigayaan, hasha iyo nirigta labadaba xalaalay noqonayaan, waa la qalaa, hilibkeedana culummada shirlu barida laga bilaabay, masaajidka lagu qaybinahayo si loo badbaadiyo labadaas qabiil loo kala badbaadiyo. Waa qosliy asagoo waa naga cilmi badantihiin uu yidhi, saas bay ahaa uu yidhi, haa waa qaateen uu yidhi labadiina talo, waana fasaxantihiin. Marka labadaas mowqifa igu muhiimsaneed anigu intaan odagaas taariikhaan aan ka arkay, wuuna qaatay labadii milaf meeshaas ku xiray.
Waa tahay. Intaad ahayd la taliyaha madaxweyne Farmaajo, dalka waxaa ka dhacay gabadfallo weyn oo ay ka mid ahayd weerarkii lagu qaado guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, amarkii lagu bixiyey in weerar toosa lagu qaado culammadii Ahlu Sunna deegaanada Galmudug. Intaas ba la taliyaal u ahayd.
Horta intaana weydiin aan ku sheegay maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, maalintii ka dambeysay, horta maalintaas in Hotel Jaziiraan deganaayey, subaxdeedii markaan salaad subax dukanay, rag khayra meesha isku aragnay, waxaan isla garanay in ay qalad ahayd arrintaasu. Culimmadaan iswaawacnay, waxaan ku ballanay Hotel Xayaat, shir jareedaa la qabtay, anaa lii dhiibo warka, speechka anaa bixiyey. Maalintaas waxaan sheegnay dowladdu inay ku khaldan tahay weerarka Cabdiraxmaan Shakuur, nin siyaasi ayuu ahaa, albaabo badan oo kaleeto lagula hadli karaa jiray, haddii wax kale laga cabanayo si kale loo mari karaa jiray. Waxaana weerar ka dhashan qadiya jinaa'iya, lix qofood ama todoba waxay rabaan ahaadaan ama shan qofood ayaa lagu dilay, hantina waa lagu qaatay. Dowladda waxaa waajib ku anaana kow inay Cabdiraxmaan Shakuur horta xabsiga kasii dayso, markaas inta lasoo deynaya la soo deyn doonaa galabtii. Labo, inay dhakhtar u qaadda iyadoo ay soo daaweyso maadaama ay dhaawacday. Saddex, dadkii ay laysay inay magtooda dhiibto, qabaa'ilka ay ka dhasheen ay kala heshiiso. Afar, inay iclaaniso inay dad ka dambeeya, saraakiish ka dambeysa xilka ay ka qaado haddaysan xabsiga gey karin oo heer afartaas inay samaysaa waajib ku ah. Waa duumaya warkii waa yaallaa. Marka horta aniga mowqifkaasaan ka qabnay madaxweynaha madaxweyne ya.
Markaad hadlayso oo aad lahayd saraakiisha xilkaa laga qaado, saa hala yeelo, waxaad dhibaysa waa tale ahayd.
Talay ahayd.
Madaxweynaha siinay.
Madaxweynaha siinaa meedian marsiinaya.
La taliyahan dabcan dee madaxweynuhu waa arki karaa.
Madaxweyne ha dabcan madaxweynaha u gudbinaya ha taladaas. Marka horta taas way jirtay. Markii aan isaragnana wixii talaahun sii karo arrimahan ku saabsan, marka qaarkood waxay gaaraysay inaan khudbada jimcada aan uga hadlo oo aan marka arko in dalku xiisad uu marayo. Hadda maalan madaxweynayaasha waagii la caburinayo kaleeto oo diyaaraddii loo diiday iyo wax lamid ah, khudbadii waa duuban tahay. Khudba waxaan jeediyey oo madaxweynuhu xataa asagu uusan aad u jeclaysan oo ahayd maaragtay in xadiidan soo qaatay aan leeyahay, nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam, qofka rabaa man araada an yuzaxzaxa naar wayadkhul janna, qofka rabaa in naarta laga fogeyo jannada la geliyo, dadka ula tago wuxuu jeclaan lahaa inuu la taga asaga kula macamaloodo. Marka waxaa yidhi madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, haddii berri nimankaas nin kamid a uu talada qabto, Ilaahay u dhiibi karyaa, horeba u ahayn jireene, waxaad jeclaan laheedeen inay idinkula mucaamalooda maanta kula mucaamaloodo, qaabkaad ula mucaamalonaysiina sax ma aha. Waxaana qabaa in madaxweyne, labada madaxweyne iyo inaad deg deg aad ugu yeertid oo aad maaragtay siisid apologies siisid, raalli arrin aad siisid. Wuu sameeyey ficlan. 2 beri kabacdi haddaa xasuusato, Fahada aaday Sheekh Shariif, waa la soo balmiyey labada madaxweyne, qaduu gurigiisa madaxtooyada ugu sameeyey. Taladaas waxaan aaminsanahay qofka kasoo fushay anaga ayuu ahaa, inkastoo kadib haddana baash meesheeda ay ku laabatay. Marka anagu ama aan marsiino microfonka iyo khudbada ama aan si shakhsiya ula hadalno, Ama aan dhinac kasta usan marna intaan shaksi isu niri annagoo labadeena ama isla quraacnay isla qadeynay, Ilahay unbaa garanaya. Mar labaadna inaan soo waqti badan isaga dhumay, laannahu wax aad u badan ay ahaayeen. Mar walbana waxaan kala hadlaynay, xataa waxaan u sheegay jidka uu ku socdo inuusan jidka kusoo noqonayo. Waxyaabaa isoo mara waxaa kamid ahay maalintii ninka la yidhaahdo la ridayo fada usoo laaban doonaa Jawaari, hotelkanaan deganaa Royal Palace, khudba jimcaadaan ka jeediyey. Dabcan markaas horteeda waa tii hotelkii Nasabla Tunnel kugu soo galo aan ka jiban kasoo cararnay, khatar aan ku gala aniga xataa. Marka waxa ay wareysatay Goobjoog, wariye ka yimid, saasoo kale ay wareystay. Waxaa yidhi qodobka 84aad ee dastuurka waxaa ku cad inaan ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka aan xilka lagu daqdi karin, laga qaadi karin, xaq u leeyahay in cod lagu rida maahina. Marka waa in dowladda dhexe hay'adda fulinta inay joojisaa xadgudubkaas. Warkaa la sii daayey, waxaa maalintaas lagu soo qoray Facebook Shacli Wajiiza madaxsida loo diiday oo kaarka laga qaatay xataa waa la yidhi, waati lagu soo qoray haddaa xasuusato. Kadib meeshaas kuma sirna, khudba jimcadan kusoo qaatay oo jimcadii ku xigtay khudbadan ka arinayo. Markaasaan mawduucii laftiisaan aayado badan oo waxaan soo qaatay ballanta in la isaga baxo ah khatarta ay leedahay waxaas. Markaasaan qaybta af Soomaaliga waxaan ku idhi xamlada lagu hayo guddoomiyaha baarlamaanka in xilka laga qaado lagu cadaadinayo waxay mawaahiiqdii iyo cuhuuddii oo dhan ay kasoo horjeedaa, mana banaana. Waxaana culamada Soomaliya daannahay aan ka digayna arrintaas inay kusii socoto. Haddaa xasuusatid, markaan salaadii dushiye microfonka waxaa iga qaatay saaxiibkay oo hadda marka dambe iscafinay, Maxamed Macali Yaxya la yihahdo, oo marka candidate u ah guddoomiyaha baarlamaanka oo noqdo, markaas oo xildhibaan ahay, wasiir ku-xigeenna oo ahay. Markaas arrimaha gudaha jooga, wasiir ku-xigeenka ahay. Markaasuu si aad u careel wuxuu yidhi Shacli Wajiiz waxa waaye cadowga dowladdu maanta maarata uu la safan yahay, sheekh dowlan moodin ma ahan, waa nin saasa. Waxaa maalinta ii hiiliyay Odaway iyo Maha Salaad iyo meesha ku dukadooda ragga mucaaradka lagu tirinaaya inta soo dhaqaaqaya inay xataa ninka mikrofonka xoog u qaataan. Dabcan saan jooga xildhibaanku warkiisa dhamaysto. Waxaa meesha fadhiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda Doctor Xasan iyo waa la wada fadhiyaa, oo Mansuur Roboc xataa waa joogi, waa markaas intaan la xirin aheede dowladdu ka jira meeshiyaa siduu ugu maaratay igu garaacaya meeshuu Maxamed Macali Yaxya iga dhamaystay si fiican si uu igalaya. Marka way soo martay mawaaqiftaas ay soo martay oo maaragtay aad u adag. Marka fahdan ku
Kadib markuu saas dee dabcan kula hadlay, meesha lagu kala ee ma jirin qolo kale kusoo
meesha lagu kala May, cid kale oo igala hadashay ma jirin, meeshaas lagu kala tegey. Waxaa kaloo maalin ciid intaan soo dukanay weeraray nin la yidhaahdo Xasan Cali Khayra, intaan iskula dukanay isbaysiga iyo sabax isla quraanayna. Dabcan ciid Ramadaan dhamaaday bay ahayd. Meeshii uu deganaay meel yaroo qaxwahan fadhiisanay. Markii la quraacday ayaa wasiirada dhan baa fadhiya. Marka dabcan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wata waa loo yimaadaa ciidda. Nin la yidhaha waxaa i daandaansaday oo markaa Jawaari waa la riday, Mursalaa yimid. Raggii marka xukuumadda rashafal xildhibaanadii ballanqaada loo sameeyey, rashafalan sameynaa yidhi Khayre. Raggaa marka wasiirra rabo rabaanay aniga markaas igu gaaraan. Nin la yidhaha waxaa weeraray Xidig marka oo xildhibaan ahay, markaasna waxooga rajo ku jirta malaha oo abaabulka wax ka galay. Wuxuu yidhi Shacli Wajiizo hadduu rabana la taliya madaxweyne isagoo ah dowladda weerarayo, microfonka ridinayo, Jawaari difaacayo, waa kanuu yidhi. Marka aniga ra-iisul wasaaraha gacanta bidixaan ka fadhiyaa, midigna waxaa ka fadhiya Ducaali, isaguna oo kusii xigaa, aniga Bayla igu sii xigaa, wasiiradii saas u taxan. Xasan Cali Khayre marka nin aad daki waay, waana iiqay dabeecadayda. Wuxuu yidhi Sheekh Cali Wajiiz waxba ka qaadi maysa, ma iska dhaaftidaa, buu yidhi Xidigo. Markaasa waxaa yidhi may ra-iisul wasaare ii daabaan yidhi, Xidigana u jawaabayo. Waxaan yidhi Xidigo, xildhibaanow, waxaa saa kaa khaldanaa yidhi, adiga mandate 4 sana haysataa yidhi, Farmaajona 4 sano haystaa, ninka la yidhahdo Khayrahana 4 sano haystaa, ninkaanan campaign la gashay, ninkaanaad xil ka rabtaa, waa ogahay, waxba kama qabo, weliba waxaan soo jeedinaa wixii lagu ballan qaado lagu fuliyo, wax lagu siiyo. Laakiin aniga waxaan kaaga duwanahaan yidhi, ani mandatekeyga ilaa qabriga aan ka gelayan wataa yidhi, mandate culamaa wataa, la taliyaha madaxweynuhuna wax macno weyn ugu fadhidaan yidhi, mid ka weynaa ewel hore haystaan yidhi, oo inaan sheekh Soomaaliyeed ayaa igu filan. Marka waxaan idhi niyow aniga microfonka aan haysto waxaan la hadlayaa idhi, Farmaajo la hadli maayo, kan ka dambeeya la hadli maayo, kan kasi dambeeya la hadli maayo, kii ka horreeya la hadli maayo, wax dalkan dadkan anfacayn ka hadlahaan idhi, ama ha dhibsado madaxweynaha xilligaas jooga ama raalli ha ka noqdo, wax macnaa iguma fadhido.